Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan, kusoo dhowaada daawadayaal warka Galwareed Miidiya. Qodobadaad ku daawa doontaan waxaa ugu daroon qarax xoogan oo Muqdisho ka dhacay iyo xildhibaan ka badbaaday, taliyaashii booliska Hiirshabeelle u qaabilsanaa gobolka Hiiraan oo shaqadii laga joojiyey, Jubbaland oo deegaano badan Al-Shabaab kala wareegtay iyo meedad Shabaab ah oo ay soo bandhigeen, Kenya oo quus ka taagan gaadiidka dagaalka ay ka iibsatay Jina, waxgaradka Cadaada ku matalaya shirka Dhuusamareeb oo reer Cadaada ka dalbaday inay isdejiyaan, tabashadoodana la xalinayo. Waxaad kaloo maqli doontaan maxaa kala qabsaday Al-Shabaab iyo ergadii soo dooratay xildhibaan Saalim Ibrow, injineeradii Turkiga ee dhisayay wadada Xamar iyo Afgooye oo qarax lala eegtay, Maraykanka oo Koonfur Galbeed ka taageeraya la dagaalanka Shabaab. Warka dibadda daawadayaal waxaa ka mid ah Sacuudiga oo qiimo yaab la ku xaraashay qunsuuliyadii lagu gowracay Jamaal Khashoggi. Hagaag, haddii aad nagu cusub tahay fadlan daawadee subscribe channelkan si aad u hesho warar ku saabsan akhbaaraadka caalamka. Taariikhdu waxay tahay 19-ka bisha 9aad Sebteembar 2019. Intii aad maqasheen oo faahfaahsan kusoo dhowaada daawadayaal. Waxaa faahfaahino dheeraada laga helayaa nuuca iyo khasaaraha ka dhashay qarax miino oo xalay ka dhacay afaafka hore ee hoteel cusub oo ku yaala isgoyska Shaqaalaha wadada Maka Al Mukarama ee magaalada Muqdisho. Jugta qaraxan ayaa laga maqlay dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir, waxaana lala eegtay xildhibaan Cabdulqaadir Carab oo ka tirsan golaha shacabka. Qaraxaas oo ahaa miino la dhigay wadada dhinaceeda ayaa aad ugu dhowaa hoteel cusub oo ay ka socotay munaasabad xariga looga jarayay. Sidoo kale waxaa aad u badnaa isticmaalka wadada xilliga qarxu dhacayay. Dadka wadada marayay xilligu qaraxu dhacay waxaa ka mid ahaa xildhibaan Cabdulqaadir Carabow oo ka mid ah golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, waxaana ku dhintay laba ka mid ah askartii ilaalada u ahayd oo saarnaa gaari Cabdibilaa oo ilaalinayay xildhibaanka, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen, waxaana la sheegay in xildhibaanka uu ka badbaaday qaraxaas. Laba qof oo kale oo shacaba ayaa la xaqiijiyey inay ku geeriyoodeen iyo dhaawaca shan ruux, waxaana goobta yaalay gaari noo ah oo uu watay qof shacaba kaasoo gebi ahaantiisba gubtay, isaga iyo laba mooto bajaaj. Inkastoo aan si rasmi ah loo ogeyn khasaaraha rasmiga ah, wadarta guud ee dhimashada ayaa noqonaysa inta la ogyahay afar ruux oo laba askar ay ahaayeen iyo dhaawaca shan kale, waxaana goobta soo gaaray askar ka tirsan booliska Soomaaliya. Xildhibaan Cabdulqaadir Carabow ayaa la sheegay goobta laga kaxeeyay isagoo badqaba. Markaana Hiiraan, maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ayaa waxay shaqo joojin kumeel gaar ah ku sameysay kusamihii taliyaha ciidamada qaybta booliska gobolka Hiiraan iyo kan saldhigga booliska magaalada Beledweyn. Warqad ka soo baxday xafiiska guddoomiyaha maxkamadda qalabka sida qaybta 27aad Dhamme Maxamed Cabdulle Aadan ayaa waxaa lagu sheegay in shaqo joojin lagu sameeyey kusamihii taliyaha ciidamada qaybta booliska gobolka Hiiraan Cali Dhuux Cabdi Mahad Alle iyo taliyaha saldhigga booliska Beledweyn Gaashaanle Cabdi Cumar Siyaad. Sababaha shaqo joojinta saraakiishan ayaa waxaa lagu sheegay kadib codsi hore oo ka yimid xeerlaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, islamarkaana looga dalbanayay inay maxkamadda hor keenaan askar ilaalo u ahayd. Sidoo kale taliyaha ciidamada booliska Hirshabeelle ayaa lagu amray inuu fuliye amarka maxkamadda ciidamada qalabka sida, islamarkaana shaqadii ay hayeen ay sii wadaan ku-xigeenada taliyaasha shaqada laga joojiyey. Gudoomiyaha maxkamadda ayaa mar uu dhacdadan ka hadlayay waxa uu yidhi:
Saraakiisha shaqada laga joojiye booliska ah oo saldhigga Beledweyne iyo qaybta gobolka Hiiraanba, sida waraaqada kasoo baxday garsoorka caddeynaysa, waxay ahayn saraakiil ka amar adeegtay awaamirta maxkamadda ciidamada, sidaas daraaddeed ayaana shaqada loogu joojiyey. Waxyaalaha ay diideen oo amar diidaday ku sameeyeen waxay ku caddahay warqadda kuna qodobaysan tahay, waxaana waaye dhibanayaal Soomaaliyeed oo kasoo dacwooda askarta iyaka madaxda u yihiin, oo markii laga dalbay askarta inay keenaan garsoorka ay horkeeni waayeen. Sidaas ayayna waraaqadan ay ku caddahay shaqa joojintoodana sidaas muddo ayaana laga dalbayay. Inta warqada loo diray inter iyo taariikhda loo dirabana warqada xaashida oo inay kusoo gaartay aan filaya ayay ku qoran tahay. Qodobada meesha ku qoran oo xeerarka noo dejisan ah oo mid walba qodob ayaa la saaray. Dhammaan qodobadaas ayaa fasaxayo in garsoorka ciidamada uu ka joojin karo sargaal walba Ama uu ka hakin karo, xitaa la baari karo oo la xiri karo, cadaaladana la hor istaajin karo haddii shaqadiisa mataqaanaa uu eed ay ka timaado. Heer dowlad goboleed ay ahaayeen, wuuna dhaqan galay amarkii maxkamadda. Marka waxaa keliya aan haddana qorshooyinka labaad oo garsoorka ama nidaamka ama qaynuunka u dejisanay ayaa iyadana la wajihi doonaa. Kiisaska oo askarta ay iyaka inay garsoorka hor keenaan ay diideen waa jirdil ay geysteen askarta qaar. Marka waxyaala noocaasa lagu wada eedeynhayaa. Eedeysanayaasha ay hor istaageen inay garsoorka hor keenaanna waa eedeysanayaal ka tirsan askarta booliska.
Ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland ayaa howlgallo qorshaysan waxay saacadihii aan soo dhaafnay ka fuliyeen deegaano hoostaga degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose, halkaas oo ay ku sugan yihiin xubno ka tirsan ururka Shabaab. Deegaanadii ciidamada Jubbaland howlgallada ka fuliyeen waxaa ka mid ah Bandarjadiid, Maali, Janaale, Koban iyo Araaro oo dhammaantood ah deegaano dhaca webiga jinkiisa. Saraakiil ka tirsan ciidamada Jubbaland oo howlgalkaa hogaaminaysay waxay sheegeen in ciidamada Jubbaland ay Shabaab kala wareegeen deegaanada Bandarjadiid, Jaanaaley iyo Maaley. Dhinaca kale, afhayeenka wasaaradda amniga Jubbaland Cabdinuur Ibraahim Xuseen ayaa sheegay in howlgalkaasi lagu dilay ilaa 13 ka mid ah dagaalamayaasha ururka Shabaab, walow aysan jirin cid ka madax bannaan oo xaqiijinaysa warka afhayeenka.
Ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland iyo ciidamada xooga dalka qaybta ee Jubbaland ee magaalada Kismaayo waxay howlgalo ka sameeyeen erida Jamaame, tuulooyinka hoos yimaado. Alxamdulilah, ciidamada waxay kasoo hoyeen guulo aada iyo aada u weyn. Kooxihii dhigaabka shacabka Soomaaliyeed dhibaateynayay halkaa isbaarada ay u taalayna way ka guuleysteen. Liban iyo guul aan lasoo koobi karin bayna kasoo hoyeen.
Howlgalka aad samaysay muxuu yahay marka, mudan? Ma dagaal aad qaadeen ba mise waa dhaqdhaqaaq ciidan uuna caadiyo shaqadoodii qabsada wey?
Walaal, dee deegaana ay kooxaha dadka ku dhibaateynayeen oo shacabka Soomaaliyeed kuwa meesha joogan ay baadka ay qaadanayeen, noloshoodana ay u diidanayeen, kuwa deegaanada nabadda ah joogana ay kaga soo dhibaatada kaga soo mareegayeen buu ahaa. Deegaanadiina waa laga furay.
Maxaa khasaaraha ka dhashay?
Walaal, iyaga dhankooda 13 ayaa kaga baktiday dagaalkii asaga ahaa. Annaga xagga iyagana saddex dhaawac ayaa jirta.
Wax dhimashaa ma jiraa dhankiina?
May, wax dhimashaa xagga iyaga ma jiraan, dhaawac.
Goobihii lagu dagaalamay yaa jooga?
Goobihii lagu dagaalamay ciidanka iyaga ayaa ku sugan.
Dowladda Kenya ayaa sheegtay inay quus ka taagan tahay gaadiid ka qaada ciidamada ee horey uga iibsatay dalka Jayna. Gaadiidkaas oo loo yaqaan ABC ayaa waxaa adeegsaday ciidamada Kenya ee ku sugan gobolka Soomaalida, waxaana lagu sheegay inaysan karin miinooyinka iyo qoriga RPG-ga oo inta badan adeegsadaan Shabaab. Hase yeeshee, waxaa su-aalaha hay-adaha ammaanka Kenya ay ka qabaan gaadiidkaas kordheen toddobaadkii hore markii 10 ka mid ah ciidanka Kenya lagu dilay weerar ka dhacay agaarka Ceelwaaq. Ciidamadaas ayaa adeegsanayay gaariga aan miinada iyo qoriga RPG-ga karin ee ABC, laakiin gaariga ayaa kala firdhaday, waxaana halkaas ku dhintay 10 askari halka 20 kale ku dhaawacmeen. Ayaa sheegay inay ka niyad jabeen gaadiidka ay dowladda Kenya ka iibsatay Jeena oo loogu talagalay in loo adeegsada dagaalka iyo goobaha colaadaha. Gaadiidkaas ayay dowladda Kenya u qaybisay ciidamada ka howlgala deegaanada Soomaalida si ay iskaga caabiyaan weerarada Shabaab. Khubarada dhinaca ciidanka ayaa sheegay in gaadiidkan oo ay farsameyso shirkadda Poly Technologies ee dalka Jeena aysan ahayn kuwo ku filan ammaanka ciidanka Kenya. Qaarkood ayaa ku doodaya in tayada gaariga aysan ku xirnayn qaraxa, balse tahay sababta gaadiid wanaagsan oo u burburiyaan awoodda maadada qaraxda. Waxaa istaagtay dhismihii ka socday waddada xiriirisa Muqdisho iyo Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Ugu yaraan saddex qof ayaa la xaqiijiyey inay ku dhaawacmeen kadib markii gaariga ay wateen miino kula kacday inta u dhexaysa Jaamacadda Shabeelle iyo deegaanka Tabeelaha. Qaraxa ayaa lala eegtay injineer Turki ah oo ka qayb ahaa dadka dhisaya waddada isku xirta Muqdisho iyo Afgooye. Dadka dhaawacmay ayaa kalaa injineerka Turkiga ah iyo laba qof oo ilaaladiisa ahaa oo Soomaaliya ah. Xilliga qarax uu dhacayay ayaa injineerka waxa uu kormeerayay qeybaha dhismaha waddada, waxaana dhaawiciisa loo soo qaaday Muqdisho. Wadadan u dhexaysa Muqdisho iyo Afgooye waxaa ka socda dhismo, waxaanan ka jirin dhaqdhaqaaqa gaadiidka dadweynaha iyo kuwa gaarka loo leeyahayba. Dowladda Sacuudiga ayaa iska iibisay dhismaha qunsuuliyaddii ku taalay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga, taasoo sanadkii hore lagu dhex dilay wariyihii dalkaas u dhashay Jamaal Khashoggi, sida uu sheegay TV-ga Turkiga.
TV-ga ayaa sheegay Talaadadii in dhismaha qunsuuliyadda Sacuudiga uu ku yaalay xaafadda Liford ee magaalada Istanbul lagu iibiyey 45 milyan ka hor saddex meelood hal meel qiimihii markii hore laga bixiyey. TV-ga ayaa sheegay in Sacuudiga dhismo cusub ka iibsaday xaafadda Siriyer ee magaalada Istanbul, halkaas oo u noqon doonta qunsuuliyadda cusub ee Sacuudiga, waxayna daris la noqon doonaan midda Maraykanka oo halkaasi ku taala. Mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda Turkiga oo la hadlay Middle East ayaa sheegay inaysan weli helin macluumaadka ku saabsan in Sacuudiga iska iibiyey dhismaha qunsuuliyadda Istanbul ee lagu dhex dilay Jamaal Khashoggi. Dowladda Sacuudiga ilaa hadda wax qunsuuliyad ah uma jooga Istanbul tan iyo dilkii Jamaal Khashoggi, balse safaaradda ayaa bixisa adeegyada dalkugalka oo keliya. Daawadayaal, waa naga intaa warkii aad kala socoteen Galwareed Media. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawada subscribe channelkan, daawada subscribe channelkan.